Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Maxaa ku cusub saxadda kubadda cagta? Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, Aubameyang oo maanta gurigiisa lagu soo weeraray, dhacdo yaab loo ka dhex dhacday Bayern iyo xidigaha muslimiinta, Antony oo soo duulay Ingiriiska, Chelsea oo lumisay xidig muhiim u ah. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa, saaxiibayaal, Fofana oo isaguna tijaabada caafimaadka u maraya Chelsea iyo wararkii ugu dambeeyay suuqa kaliibsiga. Muuqaalkeena intiina bilaabay, saaxiibayaal, like saara, sina share geliya saa saxaab badan u gaadho. Hadday tahay markii ugu horeysa soo booqatana, fadlan rukumo gambaleelkana furo saad la socoto wararkii ugu dambeeyay dhadhaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno, weeraryahanka kooxdaasi Barcelona ee Aubameyang ayaa lagu soo weeraray gurigiisa, waxaana isaga iyo xaaskiisa ay warbaahintu sheegayaan in dhaawacyo fudud soo gaadhsiiyey, waxaana soo weeraray afar nin oo hubaysan oo afka duubtay oo ku hubaysnaa qoryo iyo weliba qalab kale. Waxaa soo gaadhi baa leeyahay Aubameyang iyo xaaskiisa Alisha dhaawacyo fudud. Sidoo kale waxaa la sheegaya in Aubameyang lagu garaacay carruurtooda hortooda. Xidigahan weeraryahankan waxaa lasoo weeraray kadib markii xidigaasi ku cusub kooxdaasi Barcelona ee Robert Lewandowski dhowaan isagana saacadiisa qaaliga ah ee $60,000 ku fadhida isagana laga xaday. Waxaa leeyahay Aubameyang in gurigiisa dhexdiisa waxaa lagu haystay hal saacadood, jirdilna waa lagu sameeyey isagoo weliba ay u jeedaan caruurtiisa. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey kadib markii booliskaasi Isbaanishka ay kasoo gaadheen Aubameyang oo ka cadhaysan in caruurtiisa hortiisa lagu garaaco uu diidayba haba yaraatee inuu tago isbitaalka. Waxaa leeyahay gurigiisaasi ku yaala Celtic Devils in xidigan lagu soo waray maanta cabaara in 1dii duhurnimo, hal saacna guriga dhexdiisa lagu haystay. Aubameyang maanta waxbaa ku dhacay. Waxaa la sheegayaa Oba inuu diiday inuu isbitaalka tago. Waxaa lasoo sheegayaa in booliskaasi ay niyad dhis u sameynayaan caruurtooda oo aada u cabsooday kadib markay arkeen hooyadood iyo aabahood oo hortooda lagu garaacayo. Dhaawac fudud ayaa soo gaadhay Aubameyang iyo weliba xaaskiisa. Sidoo kale dhacdo yaab leh oo maanta ka dhacday kulankii dhawaa oo ay xaysiis u sameynayeen xidigahaasi kooxdaasi Bayern khamriga, kadib markii ay soo bandhigeen xidigahaasi Bayern iyagoo ku jira bandhig sawir wadareed ah oo ay ku xaysiinayaan khamriga, isagoo ciyaartoy kastaaba uu gacanta ku haysto khamri. Laakiin waxaa ka diiday xidigaasi reer Morocco ee Noussair Mazraoui oo u dhashay Morocco iyo sidoo kale Sadio Mane. Haba yaraatee waxay ka diideen khamrigaasi ay gacantooda ku dhigaan. Waxaan leeyahay xidigaasi ammaan badan ayaa loo sooyay kadib markii la arkay sawirkaasi labada xidig muslimiinta oo aan khamri haysan, waanay ka diideen khamri gacantooda ku dhigaan, waayo diinta Islaamka ayaa u diidaysa. Markaasi khamrigaasi way kasoo horjeedeen labadaasi xidig, Sadio Mane iyo Noussair Mazraoui, xidiga reer Morocco. Gebi haba yaraatee sawirkan iyagu waa diideen inay khamri gacantooda ku dhigaan. Bal u fiirso, dhammaan xidigaha kale gacanta waxay ku wada haystaan khamri, laakiin Mane iyo xidiga reer Morocco gebi ahaanba iyagu way diideen inay khamrigaasi gacanta ku dhigaan. Waa dhacdo muujinaysa islaamnimada labadan xidig. Sidoo kale Antony ayaa maanta usoo duulay wadankaasi Ingiriiska maanta oo Isniin ah si uu tijaabada caafimaadka ugu maro kooxdaasi Manchester United ee dhawaanihii ugu dambeeyaba lala xidhiirinayay. Waxaan leeyahay wuxuu yimaaday Ingiriiska si uu dhamaystiro heshiiskaasi Manchester United. Waxaana ka warqabnaa xidigani kulamadii ugu dambeeyay kooxdiisu in Ajax ciyaaraysa inaanu haba yaraate ka qayb qaadan, waanu alaamtada Ajax aanu tegin oo guriga dhexdiisa ku dhex qaadanayay tababar isaga gaar u ah. Waxaa la sheegayaa in 100 milyan ay Manchester United kula soo wareegayso laacibkani. Waa lacag rikoodh ah oo waali ah. Waxaa leeyahay 85 bay 95,000, 95 milyan ayay imika shubaysaa Manchester United iyo 5 milyan oo qaab ciyaareedka laacibkani ku xidhnaan doona. Manchester United 100 milyan ay kula soo wareegaysaa xidigani, waana xidig oo calmaday tababaraha ku cusub Manchester United Erik ten Hag. Waxaa leeyahay in godkiisa biyaa ugu soo galay Cristiano Ronaldo oo doonaya inuu baxo. Xidigan hadduu yimaado, fursadda inuu ciyaaraa way yaraan doontaa. Marka horeba isagoo bedel kusoo bilaabi jiray xidigaha weerarka uplinka waa Martial iyo Sancho, halka saddexda xidig ee Elanga iyo Ronaldo iyo weliba Martial ay boos ku haystaan oo Antony kusoo biiray. Waxaa leeyahay in xidigahaasi godkooda ayaa biyaa ugu soo galay. Xidigan 100-ka milyan lagula soo wareegay waa hubaal inuu shaxda koobaad uu kamid noqonayo, weliba lagu soo bilaabi doono. Laacibkana hore waxaa isku soo yaqaanay Erik ten Hag, Ajax ayuu kusoo maamulay oo kusoo wacdareeyay. Markaasi waxau doonay.
In weeraryahankiisa ay mar labaadna ku midoobaan Manchester United. Wakaa 100 milyan ay kusoo xorgelisay Manchester United, waan lacag waaliyo Skoda. Haddaynu ka gudubno Paredes ayaa isagana waxaa lasoo warinayaa in maanta inuu tijaabada caafimaad ku mari doono kooxdaasi Juventus. Waxaa leeyahay xidigan Juventus ayuu aadayaa kadib markii ay PSG xidiga khad dhexe lasoo wareegtay sida Ronaldo Sancho. Paredes waxaa hubaal ah inuu kooxdaasi PSG isaga soo baxaya. Juventusna maanta ayaa la filayaa in tijaabada caafimaad ku mari doono oo uu dhammaystiri doono heshiiskaasi kooxdaasi Juventus. Sidoo kale Chelsea ayaa xidigaasi Hudson Odoi kooxdaasi Bayer Leverkusen u gacan gelisay, waxaana ay Bayer Leverkusen laacibkani kula wareegtay heshiis hal sano oo amaaha sanadka dambe. Haa, Chelsea waa ka diidaydo in Bayer Leverkusen way doonaysa xidigan inay si rasmi la wareegto oo ay ka iibsato, laakiin Chelsea ayaa ka diiday. Waa xidig mustaqbal ah. Sidoo kale xidigaha 80 jirada ka yar ee koobka adduunka ay wadankaasi Ingiriiska kula guuleystay 2017-kii, waxaanu ka garab ciyaaray Sancho iyo weliba Phil Foden. Xidigan waa xidig mustaqbal kooxdaasi Chelsea, waxaana uu Chelsea kasoo sameeyey wacdaro, inkastoo sanadkana sanadkii hore tababaraha kooxdaasi Chelsea uu shaxda koobaad ka saaray oo kursiga keydka uu ku iloobay. Haddana waxaa leeyahay xidigani waa xidig mustaqbal oo muhiima kooxdaasi Chelsea. Sanadka dambe waxaa kusoo noqon doonaa Stamford Bridge, hal sano amaah ayuu la joogi doonaa kooxdaasi Bayer Leverkusen. Fofana oo isaguna ku sugan magaaladaasi New York ayaa isagana waxaa leeyahay tijaabada caafimaadka ayuu halkaasi ugu mari doonaa kooxdaasi Chelsea ee dhawaanihii ugu dambeeyay la xidhinayay ee Chelsea kooxdaasi Leicester City dagaal adag ay kala kulmeen xidigana Fofana sida ay Chelsea u heli lahayd. Ugu dambeyn xidigan waa Chelsea yoobay, waxaanu New York ugu mari doonaa tijaabada caafimaadka kooxdaasi Chelsea. Waxaana la filayaa ciyaaraha soo socda inuu Chelsea ka qayb qaadan doono. Wakaa Chelsea Fofana inagu heshay oo horena u joogay Kalidou Koulibaly. Fofana iyo Koulibaly iskaga ciyaarsiiyey oo markii hore daafaca Chelsea uu shub ahaa oo lagu daray Fofana. Hubaal weeye inaan waxba laga qaban karin sanadkan daafaca Chelsea. Runtii way adkaan doontaa in shabagaasi Mendy lasoo taabto. Fofana iyo weliba Koulibaly oo iska garab ciyaaraa way adkeyn doonaa xidigan Faransiiska ee mustaqbalka iyo weliba xidiga reer Senegal ee Napoli nagu soo waalay oo iminkana Chelsea waxyaabo ka sameynaya, goolasha qurux badan oo durtuba u dhalinayo. Fofana iyo Koulibaly daafac adag ayay ku midoobi doonaan ciyaaraha soo socda. Wakaa Fofana waa Chelsea. Robert Firmino ayaa kulankii dhowaa ee ay sagaalka gool ku xasuuqeen kooxdaasi heerka labaad kasoo dalacday sanadkan ee Bournemouth. Wakaasi goolashii uu ka dhaliyay labadii gool waxay ka dhigtay inuu 100 gool uu u dhaliyo, waana afartaasi xidig xidigaha Klopp 100-ka gool u dhaliyay. Waa Maxamed Salaax oo wacdareynaya, Sadio Mane oo sanadkani ka baxay Bayern wareegay, Robert Lewandowski oo sanadkan isaguna Barcelona ku wacdareynaya. Robert Firmino ayaa isaguna wakaasi 100 gool ayuu gaadhay, waana xidigaha runtii Klopp intuu soo maamulayay 100-ka gool u dhaliyay. Wararkeena ciyaar waa intaas saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale. Wassalaamu calaykum.